Adu mujaahidiintii hore SNM baad ahaydee dalka xoreeyey.
Aad iyo aad.
Anna kuwii soo habsaamay baan Mujaahidiintii yar habsaamay baan weliba mastarkoodii ahay.
Aad iyo aad. Haa. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa balisaabka magaalada
gobolka
ee gobolka Ceergaabo. Waa nin aad u xadaariya, xantiisana waan hayaa. Habeen hore ilaa habeen saddexaadkii baan joogay magaalada. Cid kaa cabanaysa ma arag. Cid le balisaabkaasi wuxuu magaalada ku soo gurtiyey nabadgelyo, wuxuu ku soo kordhiyey arrin wanaagsan, wuxuu ku soo kordhiyey garoomo fara badan, wuxuu ku soo kordhiyey wax kastay uu gobolku u baahan yahay. Saakana waan kula kulmayba. Maadaama saaka kula kulmayna, saaka waxaan kula kulmay garoonka Ceerigaabo. Garoonka Ceerigaabo gogasha taallaa waxay taallaa Jarmalka, waxay taallaa Norway, waxay taallaa Ustri, waxay taallaa Danmark. Garoonkan Burco iyo Hargeysaba godob baa ka gasheen iyo Booramabey. Maxaa annaga garoomada naloo sii waayey gogashayna taalla?
Waay, taa waan ka jawaabi doonaa. Gobolka maxaad keentay? Qofku markaan anigee la kulmo uu gobolka yimaado, horta lambar one wuxuu keenay buu sheegaa. Maxaad gobolka keentay?
Gobolka waxaan keenay nabadgelyo. Cod buu Ilaahay siiyey. Codkayga dabeetana waxaan idhi bara saabkii iyo reer Ceerigaababa ku caawi. Gogoshu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigay iyo dawladdu ay dhigtay ayuun baan aniguna dhinac ka soo galay. Dabeetana dadka waxaan ugu baaqay inay dadka Ceerigaaba nabad yihiin, inay dadka Ceerigaaba barisaa wanaag haystaan, inay dadka Ceerigaabo isdhex qaadayaan, inay dadka Ceerigaabo dad xadaalad leeyihiin, inay dadka Ceerigaabo cuqdadba ayna qabin.
Hartiya Isaaq ba inay isu baahan yihiin.
Harti iyo Isaaqba inay isku baahan yihiin. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada reer Sheekh Isxaaqa halkan degan oo iyagu gogasha dhigay oo nabadda jecel.
Gogasha madaxweynaha dhigay.
Haa, dee iyaguna ku raacay.
Gogasha madaxweynaha dhigay way ku raaceen.
Way ku raaceen. Deegaanka eeg, madaxweynuhu dawlad buu wataa. Deegaanka se ragga leh ayaa dee Dee deegaanka ragga leh baan kuuriye.
Deegaanka waa la wada leeyahy. Waa la wada leeyahay Hartiya Isaaq.
Waxaan kuuriye, dhegeyso. Deegaanka nimanka lehee in Harti iyo Isaaqba leh ayaa ku raacay dawladdii nabadda de.
Wakaa aniga awliyaatay. Haddaba aan kuu warramaya, aan kuu warramaya. Hortood mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Adu mujaahidiintii hore SNM baad ahaydee dalka xoreeyey.
Aad iyo aad.
Anna kuwii soo habsaamay baan Mujaahidiintii yar habsaamay baan weliba mastarkoodii ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa saacadda laga bilaabay isku mujaahidiin Waynu wada shaqayn.
Ma isku mid un baan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya balisa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay horta nabadda ha idinku wado.
Aamiin.
Ilaahay gogosha laydiin dhigay nabaddeeda Allah idin garasiiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaadka ha idin siyaadiyo.
Aamiin.
Dembigiinna iyo kii waalidiintiinnaba Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Ubadka iyo irsiqaba Allah idiin barakeeyo.
Aamiin.
Maadaamoon galbeed ka imi raggii ducada laga aqbali jiray baanay. Waxaan idin leeyahay dee meel kastoo aad joogtaan reer Ceerigaabo nabadda Allah idin adkeeyo.
Aamiin.
Boggiinna Ilaahay burcada isku mariyo.
Aamiin.
Balaayada Ilaahay iyo xaasidiintaba Allah idinka qabto.
Aamiin.
Khayrka Allah idin waafajiyo.
Aamiin.
Kuwa madaxweynaha iyo dawladda iyo qarankoodaba la shaqeeya Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Kuwa nabadda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garasiiye Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ubadka iyo irsiqa iyo ooryaha iyo adduunka inta joogtaanna cimrigana idin dheereeyo.
Aamiin.
Caafimaadkana Allah idin siyaadiyo.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum yaa Ceerigaabo.